Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaan rabaa inaan ciyaalkayga u sameeyo malawax iyo wax yaroo waxaan rabaa oo kabaab inaan u sameeyo. Meeshaas mishaariyaan ku shubay, mishaarida boorashka ee sokoraan ku daray, caano booraan ku darooyaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, moos Seynab jabsiya taagantaa, moosaan ku daray. Wax yaroo bur aan ku darayaa maadaama aan boorash haaf baaquli haafkiis aan ku shubay, wax yar cusbe aan ku daray. Waa qasayaa, biyo yaroo qandac aan ku qasayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Biyahaas qandaca markaan ku qaso, malawaxaas aan kusoo tuuraa ciyaalka, casho ahaan ay u cunayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Makiinadaas ku shiidanaya, makiinadaas kaala arag waayaa ku dhahay. Midda kaloo caadiga ah cabitaanka lagu shiito tanaa ka fudud, gacantaada si fiican ugu shiidanaysaa ilaa iyo inta maaragta kugu filan ah waaba daadiyaba. Marka waa kaasaa Seynab baa qasowsa, nalka iga daminaysa mujidaa, way iga orday, way soo orday, way sii socotaa. Marka waa tirtiraa, waa karinaa, waa dubaa, waa kala celinaa, saas lee waa ani shaqadeeda asxaabta. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan kariyo malawaxaas. Markaan kariyo waxaan rabaa wax yaroo maaragta kalaankal camal inaan u sameeyo kalaankalka, laakiin kabaabaan ka dhigayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa usoo shiilayaa kabaabkaas, baradhadaas iyo hadda aan jarjarayo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan gooni u dubo baradhada iyo xoogaayati iyo kaarood. Waa shiilayaa, gooniyaa u shiilayaa. Kadib markaan shiilo kabacdi waxaan sameynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo kabaabkii haddana soo shiilaa. Kabacdi markaan soo kariyo labada waa isu geynayaa si aysan macnaha aysan iiga burburin, aysan baradhada aysan biyo biyo camal iiga naqanin. Marka saasaan sameyneynaa, ila socda asxaabta. Birteena dabkay noo saarantaa, birta kale aawe, birta kale aan soo qabanayaa, birta kale aan nadiifina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Taasaa rabaa inaan baradhadii wixii dhan aan ku waxeeyo. Uuniga hoosaan kasoo bixiyey, in layska dhaqo way fiican tahay haddii habeenka ku barido. Waa kaasaa. Marka hadeertaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo saliideediina meesha soo shubanaa. Malawaxeena waa bilaabatay howsha, waa ujeediin, kala tuur waaye, isku daah ma lahan. Marka anoo mar walba videoga ordo ku furaayo, haddana mar walba markaan codka gadaalka saarayo wax walba waa idinka jaahil bixiyaa oo see tahay idinkugu sheegaa. Kabaabkaas kabaabka idin sheegayo waaye, aad uu u macyahay. Caruurta haddii aa wallaahi u shiishidaan ku dhahay oo malawaxooda ama rooti wixii markaas adig ku yaala aa ku siisatid, ma maleysan kartid aa ku dhahay. Aad iyo aad ay u cunayaan cuntada, in ku filan ay cunayaan. Baaquligaas aa ku shubaya, waa jarjarayaa qudaarteediina. Saliidada iyo kululaata dhagaan ku siinaa. Malawaxii shaqadiisa waa wadnaa. Qudaartiina hadeertaanan dabka ku shubay tartiibkeeda. Markay qudaarta soo guduudato oo aad way bisishaa aa isdhaho aan ka bixina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Barbaroonigeygaan sii diyaarsanaya. Waxaa waa dubaa, waa jarjaraa, waa karinaa, ma fahanti? Waxaa waaye inaad tobiyo laba meel aa wax ka qabatid aa fiican. Intaa maalayacan iskaga taagnaa lahay, waa iska sii kala yareynaa. Hal maray dabka iskala soo degayaan. Askarteedana Ilaahay ii daystay, way ii joogaan, ma fahanti? Soo socda leendhaha waa u diyaarinaya. Marka saas waa asxaabay. Hooyo sideedaba waxaa waaye inay wax kariso iyo inay wax dhaqdo, inay wax nadiifiso, inay wax koriso, waa wax maaragtay loogu talagalay. Qudaarteena saanay noo noqonaysaa, saasay ahayd saan ka rabay. Waxaan rabaa markay soo shiilmato, ilaan haddii hadhowti aan wixii iyo macal kabaabka biyo iskula shubo, wixii dhan way isku burburayaan. Laakiin saa markaa u shiishid, ilmihii xataa aad iyo aad ay uga helayaan, dhadhan yaroo kastiyo macaan ay yeelanaysaa. Marka mala waxayna waxaan sameynayaa naqshad kale u bedelayaa kii hore, maadaama aan muxuu ahaayeta aan ka dhigay balbalaar saa'id ah, kanna wax yar camal oo haaf camal aan kasoo dhigayaa. Aad birta uguma balbalaarinayay, wax yar macnaha oo kuuskuus camal aan ka dhigayaa, naqshadaas camal aan u bedelaa insha Allah. Tii hore halkaas xabadaas soo baxday iyo saasay noqotay. Ninka raba tan hoose ha cuno, ninka rabana kan kore ha cuno, iskugu bedel waaye, isla mala wixii lee waaye. Barbaroonigeena waa jarjarana, kabaabkiina meeshaas uu igu diyaarsan yahay. Qudaartana hadda way noo bislaatay. Qudaarta waa inaan marka kadib aan ka bixiyaa, waxay ka qabanaysa meesha ma jiraan, waa bixinayaa. Waa kaasaa qudaarta tartiibkeena, saliidda saasaan uga miirayaa, saxankaas riiska aan ku shubanayaa. Malawaxeygana waa ii gaduudanayaa, qudaarteedana diyaaray ii tahay. Tartiibkeygaan saas uga baxbaxsanayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaa saas uga bixbixiyo kabacdi waxaan sameynayaa kabaabka meeshaan ku shubaa. Saliidaas badan kabaabka kuma shubaya, saliidda waa soo kala dhimaa, because kabaabka asigaa saliid saliid yariisa uu leeyahay. Marka haddii laba saliid ilmaha la iskugu daro dhib waaye. Saliidan aan ku dubay bar dhan weelaan kusoo gadinayaa, wax yar oo beenaa birta kusoo reebaya si aysan ilmaha maaragta saliidda way kula balboonayn, haddii kaleetood uma fiicno caruurta saliidda. Malawixina waa kaasaa, dhinacan ka dubooyaa, dhinacna kanan ka bixinooyaa, ilaan birta aaday iiga gubanaya haddii kaleetood. Tartiibkeygan waxayga isku hahabeysanayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta koowaad maadaama aan ordo kusoo furay, waxaan isdhahaa tartiib qaybtan bal wax orda ha ku furin, bal ha fahmaano. Fiidiyoyaashaada orodka badan ma fiicno. Ciyaalka xataa waxay dhahaan, "Hooy, adi fiidiyoyaasha orod maxaa ugu furtaa?" Orod waxaan ugu furayaa dadka waqtiga gelinayo, ma ahan inay maanta dhan fiidiyo dheer, ma fiicno moogta.
Waa badaadaadinooyaaba, waa ujeediin. Marka saas hadaa ugu shiishid, ciyaalka caadi u qaqabsan karaan markaas, ma fahantiin? Marka meeshan nadiif ay ahayd, anaa nadiif ka dhigay. Labadii ka harayaan dhahay waa ku darsanaa, ma fahantiin? Marka waa kaas, asxaabta. Hadda mala waxayna tartiibkana noogu dudmooya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hergeb hergeb camalaan dareemaa, ka raali noqdo codkeyga hadduu idinku xun yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda cashadooda haddaan siiyo, nin walba waxaa waaye wuu cadeysanayaa, salaadii soo dukanayaa, waa la seexanayaa. Saliidi baroo bardha way baxda, waa ujeediin. Wax yaroo meel dheer aa birta ku jirta, saddex xaboo basal oo yariis oo caraf camal aan ka rabaan kusoo darsaday. Kabaabkeyga baaquliga aan kusoo diyaarsaday oon soo jarjartay aan u dhiiba. Marka waa shiilaa. Markaan shiilaa, isna naftirkiisa wax yar wuu soo guduudanayaa. Gaduud markuu soo noqdo kabacdi waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qudaarteenaan ku darsanaynaa. Basashoodii barbaroonigooda wax yaroo dheecaan ah leeba ku darayaa. Kabaabkana asigaa dhadhan yar leh, wax cusbo ah kuma daraayo. Ani caruurteeda cusbada badan ma siiyo, mana jeclo. Kabaabka asaa wax yar dhanaan, wax kale oo cusbo ah aan ku daraayana ma jirto. Malawixiina wax yaroo cusbo aan ku daray, intaasaa ka badan wax kale aan uguma darsanayo. Aad haddaa rabto ku darsan kartaa in kugu filan. Bisbaasna anaga ma cuno. Basasha iyo barbarooniga aan jarjaranay waxaa waaye meesha feeg leh u yaaliin. Waxaa waaye ciyaalkayga way bixbixinayaan, laakiin tasti yaray u yeeleysaa oo caraf eh. Ana waxaan ka cuni karaan ka cunayaa barbarooniga. Naftirkayga basasha ma jecli, dadka dhan saas waa, qaarkood basasha ma jecel. Ani ciyaalkayga aad ay u neceb yihiin basal, ma cunaan. Marka tartiibkeena saas samaysanaynaa. Jikadeedana awaley nadiif ii ahaydba, fiidiyoga hore oo idiin soo geliyey hore u daawado. Barbaroonigana waa taan jarjarnay, maana soo dhaqin. Hadda inaan soo dhaqo waayo, waa ujeediin, waa dhaqooyaa. Nadaafadda way iska fiican tahay. Waxaa waaye cuduraa jira, Ilaahay hanaga najeeyo, inta la wajacsan Allah ka yasiro. Marka waa kaas, asxaabey, fiidiyogeygii kala soo daawo haddaadan soo daawanin. Jikada iyo wax dhan saa usoo nadiifsaday. Marka tartiibkooda cuntadooda markaan u diyaariyo, miiskaas ay iskugu imaanayaan, miiskaan u geynayaa. Tartiibkooda way kuu cunayaan ciyaalkaaga shida la'aan. Hadhowtii nin walba asigoo calooshiisa u buuxdo oo kuu dhargan wuu cadeysanayaa, salaadiisuu dukanayaa, sariirtiisuu kaa tagayaa. Isku daahba ma lahan. Waxaa waa beri iskool ma jiro, waxaa waaye layska baashaalaya. Maantana iskuul ma jirin. Saas tahay ani jadwalaa ciyaalkayga u go-an oo aan seexiyo, ama Sabdi ha ahaato ama Axad ha ahaato. Waqtiga ani aan u gooyay, hadduu Ilaahayba nafta iigu simo, waan seexinayaa. Saacadna uguma daraayo, daqiiqad uguma daraayo. Maalintii wixii ciyaar ah, wixii baashaal ah maalintii lee hanoo ahaato, maadaama aysan iskool lahayn. Marka male waxayna saas u laalaabanaynaa si qofka raba hadhowti maaragta. Ciyaalka qaar intay jiijiidi lahaayeen waa u diyaarina, nin walba dhab loo siisanaa hadhowti. Hooyo ayadaa caruurteeda wax lee u shuushuuteyso. Caruurta waxa iska siisid waa masaakiiman, ayaga waxa u laalaabtid, waxa u walwalaaqdid way cunayaan, ajiraana ka helaysaa adigoo dhalay oo waajib ay kugu tahay. Haddana markaa caruurtaada aa ka fikiraysid oo cunto aa siinaysid oo mar walba aad ayaga maaragtay ayaga lee aa u taagan tahay, naftirkooda way arkayaan. Marka waa kaasaa, isna saanuu noogu shiilmooyaa. Halahan ka rabay isna intaanay ahayd, waayo gaduuduu soo noqonayaa. Weli xoogaa yariisaan dabka kusii haynaa. Qudaartaan u dhiibaa. Qudaarta markaan u dhiibo, barbaroonigiisa iyo basashiisana waa ku daraa. Saasuubaa si diyaar ku yahay. Markaa saas ugu daro. Hadda marka hadaaya markaan waa shiilaa baradhada aan dhahaya, qorshaha aan ka damacsanay saana ahayd. Haddii kaleetood way iga burbure. Inay burburto oo wax dhan dhiiqi isku noqdaan, ciyaalka aad iyo aad saxanka inta laba fafarayaa lagaaga tagayaa. Laakiin markaa wax yar saa ugu shiishiishid ciyaalkaaga, ayaga dhan waxay dareemayaan inay yihiin maaragtay ilmo masuule ah oo maaragtay wax loo waqti la geli karo oo juhdi la geli karo oo wax hooyadood usoo shuushuuteysa. Ana waa dhibaa markaan wax ka kariyo, madaxaa tihiin, ma aragteen saan igugu soo kariya aan dhahaa. Waa dhidhibaa ciyaalkeygaan, waa iskala kaftamaa. Hooyo kastana inay ilmaheeda saaxiib ka dhigato way fiican tahay. Biyo yariisaan ku daray, waayo dheecaan yar aan rabaa, maadaama saliid badan uusan lahayn. Dheecaan yaroo meel dheer ah oo hadhowta maaragta malawax ay ku daartaan. Dadka waaweyn qaleelkiis way ku cuni karaan, laakiin ciyaalka wax yaroo qoyaano kaasaa saliid badanna ma leh. Marka saas lee ugu soo tuuranaysaa waxaaga ciyaalkaaga waxa usoo walaaqatid. Kaale iska arag. Hadda basashadii barbaroonigooda u dhiibayaa, waa u diyaarinayaa tartiibkooda, miiskaa u geynaa. Nin walba xabadkiisa mala wuxuu qabsanayaa in alaale intuu ka cuni karo ku filan uu ku cunayaa. Koobkiisa caanaha wuu cabaa, wuu yaqaanaa meeshuu wax ka bilaabi lahaa, maba isku soo saqajaameyno. Ninka miiskaas ka istaago cuntadiisa cuno, Routinkeyga habeenkii aniga waxaa waaye markaan cuntadooda siiyo oon waxooda siiyo, wixii cadeysan kara ayagaa cadeysana, waxaa cadeysan karina anaa u joogo, waa usoo cadeynaya. Fiidiyoyaasheeda dambe dib usoo daabo, anigoo routine habeenkii zaaid usoo sameynayo oo xataa cadayaasha qaabka ugu soo cadeynayo way ku jiraan. Marka marmarna kama soo duubo ciyaalka, marmarna maaragta anigoo usoo cadeynayo oo routiinka seexinayana way ku jiraan. Dib usoo daawo fiidiyoyadeeda insha Allah, hadduu Ilaahay karaana noqdo. Hadda waa kaasaa, saas ay noogu socotaa malawaxeeni iyo kabaabkeeni. Marka saxanaan ku shubanaynaa, hadda diyaaruu noo yahay. Dhinac kale u gedinayaa sida basasha maaragta iyo wax dhan caraf ee iskugu noqdaan. Qaleelna wuu yahay, wax yaroo dheecaanana wuu leeyahay. Aad iyo aad uu u macaan badan yahay runtii. Aniga subax dhexdaasaa sameeyey, maana kasoo duubin clip. Marka ciyaalka "Hooyo noogu celi, hooyo noogu celi" ay dhaheen. Marka saas darteed waxaan is dhahay, maadaama caruurtaadana ay ka heleen, waxaa jiraan hooyooyin adigu lamid ahee uga faa'iideey. Qudaarta gooni loo shiilaayo, wix dhan la isku keenkeenayo, ciyaalka way jecel yihiin, macaanay noqonayaan, ciyaalkana si fiican ay u cunayaan. Marka waa kaas asxaabta, meeshaasaan ku gedinayaa, saxankaasaan ku gedinaa, gab aa ugu wada siinayaa ciyaalkeyga. Ayaga keligood lee waaye, anigana waxaa waaye intay sii cunayaan haddaan ka gaarana waa cunaa, haddii kalena wax la cuno guriga lagama weynin. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Wallaahi hadday ayaga ii cunaan intaasaaba iiga badan aniga. Marmarna waa iskala cunteeyaa, marmarna tartiib, inkastoo hadda habeenka cashada ah aanaba isku fiicneenbo. Marka waa kaas asxaabta, saasoo noogu soo baxay. Soo casho cajab eh maahan, qofkaa hoos dhigto walaahi kaala arag malawixiisa kuleelkaa, koobkiisa caano ah. Cunugaaga haduu kuugu qabsado qabow xunaa jiro, kagama walwaleysid inuu cunugaaga gaajo kaaga seexdo. Rooti ismaris, kaale ismarso, kaala cun ee iga seexo, macquul ma noqonayso. Hooyo kasta waxaa loo baahan yahay inay ilmaheeda maaragta ee u istaagto, ee cunto healthy leh ay siisato, ee caanahooda siisato. Qabow baa jiro. Hooyooyinka qaarkood waxaa lagu leeyahay, "Rooti marso hooyo, kaala caano soo qabso, rooti iyo caano ku siinaa, kaala seexo." Ma ahan, cunuga waa inaa wax siisid, waa inaa cunto siisid, waa inaa ka fikirtid. Marka waa kaas. Marka waa kaasa, miiskoodan usoo saaray tartiibkooda. Seynab yariiseena mooska xataa waa usoo jarjaray, dhinacaha uga soo saaray. Iyada moos lay jeceshahay, waa ujeediin tartiibkeeda, mooskeeda ay qabsanaysaa ayada. Ilaa hadee laba xabo baradhaa afka gashato, intaasaaba ka badanbo. Mooskana seeba ii shishideyninbo soo jarjaray, saxanka ugu shushuushuutay, qofka rabana dhinaciisa.